Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa faahfaahinno aad xasaasi u ah iyo xogo culus oo ka soo baxaya kiiska duqeynta lagu dilay Nabadoon Cabdulaahi Cumar ee ka dhacday gobolka Sanaag. Weji cusub ayayna u yeeshay Puntland kiiskaas. Maxaase ka jira warka sheegaya in bartilmaameedku uu ahaa ninka la socday nabadoonka? Walaalka la dhashay Cabdulaahi Cumar oo warbaahinta la hadlay, xogta uu bixiyey iyo sidoo kale go'aamada uu ku sheegay in ay qaadan doonaan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ma waxaa jira dagaal u dhexeeyey nabadoonka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa nabadoonnadii dhowaan kula shiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog sheegaysa suldaankaas la dilay iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayay inay ka hor yimaadeen qorsho uu Siciid Cabdulaahi Deni usoo bandhigay oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu go'aanada culus gobolka Sanaag. Waan dul istaagi doonaa sidoo kale maxaa ka jira in duqeynta ay fulisay diyaarad ka soo kacday xerada BMBS ee xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qaabka uu dilka u dhacay iyo qaabka loo fuliyey iyo sababta goob aynu ku sugnayn argagixiso sida loo duqeeyey. Maxaa dhaliyey ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa warar sheegaya inuu jiray loolan u dhexeeyey shirkad uu lahaa nabadoonka oo dahabka soo saarta ama baaritaan ku sameysa in saami qaybsi sheer ah loo soo bandhigay. Qodobkaasina waa qodob kale oo baaritaan aan ka sameynay aan ku ogaanay. Halkaas ayaa qodobadaas kusoo koobaya akhyaaray. Marka hore waxaan ku hormaraynaa qaabka duqeynta u dhacday. Waxaa ka hadlay nin la dhashay Allah u naxariistee nabadoonka la dilay, walaalkiis ka yar. Waxuu faahfaahin ka bixiyey qaabka duqeynta ee u dhacday. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay keligiis inuu ahaa nabadoonka, cidna aysan la socon.
Wax cid allaale iyo cid u helisay Cali oo ma jirto, keligiisuu ahaa. Ceelbuh buu ka soo baxay, gaadhigiisa yar buu watay, baran buu ku socday. Cid allaale iyo cid u helisay ma jirto. Waana sababta hadda aan Cali oo u qaadi weynay lafaha meesha yaalla.
Gaarigana asiga uu lahaa Leyla Calaawida ah. Waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi uu ahaa nin nabadoon ah oo si weyn looga yaqiino gobollada Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo guud ahaan dhulka Puntland ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in goobta ay duqeynta ka dhacday ay tageen, kadibna ay dul tageen, waa sida walaalkiis sheegay, inay dul tageen gaarigii oo gubtay iyo nabadoonkii oo gogo'ay. Sidaasi darteedna meydkii iyo sidoo kale lafihii iyo hilibkii ay soo aruuriyeen inta badbaaday oo aan guban. Waxaa sidoo kale uu sheegay in cid la socotay uusan jirin haba yaraate, uu nabadoonka keligiis ahaa, kuna sii jeeday gobolka degmada lagu magacaabo Bannaan, kana soo baxay degmada Ceelbuur. Waxaa sidoo kale sheegay inaysan meydka ka qaadi doonin goobta ilaa caddayn loo helo oo xaqiiqo loo helo sida dilka oo u dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo sababta ka leeftay nabadoon in la duqeeyo diyaaradihii Imaaraadka ay duqeeyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Duqeynta ma jirto weli cid sheegatay mas'uuliyaddeeda. Diyaarada ay Puntland leedahayna ma jiraan oo duqeyn fuliyey, laakiin laba dhinac ayaa laga yaabaa inay fuliyeen weerarkaasi. Kow, diyaaradaha Mareykanka oo halkaasi duqeymo ka fuliya iyo kuwa diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Lamana kala cadeynin cidda ay yihiin cidda weerarkaasi fulisay, laakiin walaalka la dhashay waxa uu sheegay inuusan jirin fal argagixiso arrintaasi la xiriirta, beenna uu yahay warka ku saabsan nabadoonka inuu sido nin kale oo xukuumadda Dani xubno ka tirsan ay sheegeen. Intaasi waa waraysigu uu bixiyey walaalkiis. Dhinaca kale, dhinacyo ka tirsan xukuumadda Dani ayaa barahooda gaarka ku qoray warar iskhilaafsan, waxaana ay sheegeen in nabadoonka markii hore uu siday nin la baadigoobayay, bartilmaameedkuna uu ahaa ninkaas uu siday nabadoonka uusan ahayn sida warbixinta lagu sheegay nabadoonku. Xubno kale waxay leeyihiin nin Shabaab ah ayuu siday nabadoonka, oo yacni sida warbixinta lagu sheegay oo aan Daacish ahayn. Waa war kale oo ayaga ay qoreen xubno ka tirsan xukuumadda Dani. Warar kale xubno kale waxay ku doodayaan in nin Daacish uu siday oo maaliyadda u qaabilsan Daacish oo ka soo cararay gobolka Bari buuraha Calmiskaab, kadibna soo galay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Buux hotel ku yaala, dhowr habeenna halkaasi deganaa, kadibna halkaasi loo sii waday. Wararkaasi waa warar iskhilaafsan oo weli aan xaqiiqo loo hayn. Goobta duqeynta ay ka dhacday waxaa gaaray saraakiil sarsaray oo ka baxay dhinaca Garowe, waxaana ay sheegeen in baaritaanka ay soo gabagabeeyeen kadib inay ku dhawaaqi doonaan natiijada. Dhanka kale, ma waxaa jiray dagaal u dhexeeyey Madaxweyne Saciid Deni iyo nabadoonka? Xubno oo sare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay inuu jiray dagaal u dhexeeyey nabadoonka iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la sheegay dhowaan ka dhacay xerada BSBS PMPS Saciid Cabdulaahi Deni oo ku amray amaba uu kula kulmay suldaanka iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ka horyimiday go'aanada uu doonayay Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa caaqilkan iyo isimo uu hogaaminayay gobolka Sanaag ka soo jeeda markii Boosaaso ay tageen in Saciidna ay la shireen, waxay ku sheegeen in isaga iyo laba nabadoon oo kale inay diideen saxiixa warqad oo watay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan arrimaha macdanta inay ka horyimideen. Sababtan waxay ku sheegeen inaysan go'aankaasi qaadi karin, islamarkaana ay meelgey karin. Labada nabadoon oo kale asiga ayaa hogaaminayay sida la sheegay. Xog kale oo taas barbar socota ayaa sheegaysa nabadoonka inuu lahaa warshad macdanta baarta, sida warbixinta aanu ku helnay, taasoo ka shaqaysa buuraha Goolis, shirkadiisana loo soo bandhigay inuu sheer ka bixiyo, isaguna uu diido oo ka horyimiday guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed ayadana ay qayb ka tahay waxyaabaha taagnaa xilliga kiiskan uu dhacayay. Buuraha Goolis ee gobolka Sanaag waa dhul macdan aad loogu tuhmayo islamarkaana looga helo. Sidoo kale waxaa jira dalal ku loolamaya dahabkaasi oo raba inay ka faa'iidaystaan, oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta oo doonayo inuu sahan ka sameeyo. Sidoo kale Qatar ayaa jirta, ayagoo soo dhex maraya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Sanaagna dadka degan oo beesha Warsangeli oo beesha oo kasoo jeedo nabadoonka u badan, inkastoo ay jiraan qabiilo kale oo halkaasi degan, gaar ahaan dhinaca Puntland ay gacanta ku hayso, beelahaasi ayaa dega. Sida marka xogta aynu ku helnay, waxaa laleeyahay nabadoonku kambani ayuu lahaa, kambanigaas ayaana ahaa waxyaabaha laisku haystay ee taagnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey kiiskiisa ama xiisadda kiiskaas. Kambanigiisa ayaana wuxuu ahaa kambaniyaasha baaritaanada ka sameeya dhinaca dahabka ee Goolis ee gobolka Sanaag.